Xaaladda Bariga Dhexe aad ayay u karkaraysaa. Israel waxaa tegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Carabtii waxay shir ku leedahay maanta magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, ayuu ka arrinsanaya weerarkii ay Israel ku qaaday toddobaadkii hore magaalada Dooxa. Arrimahaasoo idil ayaan idinka dabageyn doonaa. Marka hore, fadlan subscribe inoo saara YouTube channelkeena ee Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa shir deg deg ah waxa uu uga socdaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, shirkaas oo ay dowladda Qatar martigelinayso islamarkaana isugu yeertay. Waxaa ujeedka shirka la sheegay inuu yahay in jawaab cad ay ka bixiyaan dagaalkii ay gardarada ah ay kusoo qaaday Israel magaalada Dooxa ee dalka Qatar toddobaadkii hore. Weerarkaasi oo loo adeegsaday gantaalo lagu muransan yahay la hadda inay geysteen diyaaradaha dagaalka Yahuudda ama sidoo kale madaafiicda laga soo gano maraakiibta dushooda. Balse weerarkaasi waxaa ku dhintay oo khasaaro uu kasoo gaaray ilaa iyo toddoba ruux, oo lix ka mida ay ahaayeen ururka Xamaas saraakiil ka tirsan iyo sidoo kale hal askari oo ka tirsan dowladda Qatar. Waxaana saraakiishaasi la sheegay inay ahaayeen saraakiil aanan bartilmaameed ahayn, balse goobta ku sugnaa, kuwii bartilmaameedka ahaana ay ka badbaadeen weerarkaasi. Ururada Islaamka iyo sidoo kale ururka Carabta ayaa aada u cambaareynayay si keli keli ah tan iyo markii weerarkaasi uu dhacay. Waxaana sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay war ka soo saareen weerarkaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa weerar lagu faragelinayay dowlad madax bannaan, islamarkaana uu ahaa mid gardarro ku ah madax bannaanida dalka Qatar. Qatar tan iyo markuu weerarkaasi dhacay waxay isku dayeysay in jawaabaheeda ay ka dhigto kuwa warbaahinta loo mariyo Yahuudda iyo saaxiibkooda Maraykanka, waxaana ay aruurinaysaa ilaa iminka xulufada saaxiibada la ah si cambaareyn iyo dhaleeceyn wadajira loogu jeediyo dowladda Yahuudda oo weerarkaasi sida gardarada ah ku qaaday. Balse ilaa hadda weeraradu waxay dhaafi laayihiin hadal ka imaanaya dowladaha Carabta iyo sidoo kale saaxiibada wadamada Islaamka, halka saaxiibada Maraykankuna ay isku dayayaan in Israa'iil ay u carab laalaadiyaan oo ay sheegaan in danahooda ay difaacaysay. Kulankaasi waxaa ka qayb galaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Soomaaliya ku matalaya, waxaana hordhac uu yahay shir weyn oo si wada jir ah baaq caalami ay uga soo saari doonaan, islamarkaana sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay ku karkariyaan xaaladda midda taagan mid ka baxsan oo la xiriirta guud ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda Gaza iyo weerarada Yahuudda ay ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta ay barakicinta ay ku hayaan. Shirkan waxaa loo arkaa mid culeys saari doona xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana wejiga hadda uu ku taagan yahay bedeli doona haddii sida ay tahay looga mari dhaliyo. Waxaana arrimaha diblomaasiyadeed ee shirkani uu wato ay yihiin kuwo xasaasi ah oo Maraykanka uu isku dayayo ama uu ka walaacsan yahay shirkani inuu yeesho weji kale. Waxaana uu isku dayayaa ilaa hadda in uu xakameeyo siyaasadiisa iyo saaxiibtinimada ku dhisan ee Carabta iyo sidoo kale walaaltinimada tan ku dhisan ee wadamka Yahuudda uu la leeyahay. Si taasi loo xaqiijiyo, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maanta wuxuu ka degay magaalada Talaabiib ee wadankaasi Yahuudda ama wadanka Israel, waxaana uu kulan la yeeshay madaxda Yahuudda ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, waxaana uu kala hadlayaa weerarka ay Israel ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo sidoo kale waxaa ka dhalan kara weerarkaasi iyo jawaabaha ka imaanaya sida looga gaashaaman karo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ujeedka socdaalkiisu uu ahaa in Yahuudda uu kala hadlo xaaladda Gaza ka taagan iyo sida laga yeeli karo mustaqbalka haddii lagu guuleysto weerarada socda iyo sida loo joojin karo ama loo heli karo xabad joojin waarta, islamarkaana xabad joojintaasi kadib looga tashan lahaa sidii dibnus loogu sameyn lahaa Gaza. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ujeedkiisu uu yahay in ay walaac ka qabaan waxa ka soo bixi doona shirka uga socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar wadamada Muslimiinta iyo hogaamiyaasha Carabta. Balse Israel ma aha mid u muuqato arrimahaasoo idil. Waxay sii xoojinayaan hadallada ku dhisan nacaybka ee u muujinayaan Xamaas iyo sidoo kale wadamada Carabta, waxaana wasiirada dowladda Yahuudda ay hadallo kulkul hawada u marinayaan Xamaas iyo sidoo kale wadamada Carabta. Mid ka mid a wasiirada dowladda Yahuudda oo ku jiro golaha amniga qaranka ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameed walba oo ay ku helayaan inay ku dilaan hogaamiyaasha Xamaas ay qaadayaan, islamarkaana ay geysanayaan, haddii uu ku sugan yahay wadan kale ama gudaha Falastiin intaba. Waxaana uu soo qaatay ama tusaale uu soo qaatay weerarkii ay ka geysteen Dooxa, oo uu sheegay inuu yahay tallaabo ay ku muujinayeen in goob walba ay ku tuumayaan inay ku jiraan hogaamiyaasha Xamaas ay beegsan karaan, islamarkaana ay dili karaan, ayadoo aysan jirin cid ay kala tashanayaan. Wariyaasha Yahuudda oo su-aalo weydiiyey ayaa waxa ay ku soo hadal qaadeen bal haddii cabsi ka qabaan hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Waxa uu si aan gambad lahayn u sheegay meel walba oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Xamaas in ay bartilmaameysan doonaan, taasoo micnaheeda uu noqon karo in xitaa Turkiga aysan ugu aabayeeli doonin inay weeraraan haddii ay ku talagalaan inay weeraraan ama ay weerar ka geystaan, oo ayagoo doonaya inay dilaan hogaamiyaasha Xamaas, sida uu sheegay, islamarkaana faragelin doonaan wadan walba oo ay ku tuhmaan inuu xulafo la yahay ama uu gabaad siinayo hogaamiyaasha Xamaas, waa siduu hadalka u dhigay. Iiraan ayaa iyaduna hadal leh ka soo saartay shirka Carabta uga socda magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxa ay sheegtay in hadal uusan waxba tarayn, balse loo baahan yahay jawaab cad in laga bixiyo weerarada ay Yahuuddu ka geysanayaan dhulalka Muslimiinta, ayagoo sheegay inay garab uga haystaan Maraykanka oo ay saaxiibo dhow leeyihiin, islamarkaana uu ku ogyahay uu garab ku siinayo inay weeraraan dhul walba oo wadan walba oo Muslin ah iyo sidoo kale wadamada Carabta. Afhayeen u hadlay golaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Israel ay ku talagashay weerar walba inay ka geysato wadan walba ay u baahan tahay, islamarkaana loo baahan yahay in jawaab cad laga bixiyo oo shirarkan maalaayacniga ah ee aanan hadalka dhaafsiisanayn la iska daayo, waa siduu hadalku u dhigay. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in la abuuro qol deg deg ah oo looga arinsado xaaladaha mar walba soo kordhaya. Waxa uu sheegay inaysan meeshan ku enkaa doonin weerarada ay geysanayaan Yahuudda. Iiraan waxay kaloo sheegtay inay garab u noqon doonto dowladaha Carabta iyo sidoo kale Dooxa, oo ay sheegtay inay ku garab siinayso weerarada gardarada ah ee lagu soo qaaday, islamarkaana lagu xadgudbay madax banaanideeda. Israel weli waxay difaacaysaa weerarkii ay ka geysatay Dooxa ee magaalada Qatar, ayada oo qiil uga dhiganaysa inay doonaysa inay disho hogaamiyaasha Xamaas ee weerarka ku ah, sida ay sheegtay, ama ay khatarta u arkaan. Weerarada ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiintana aad bay usii xoojisay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay inay weeraro cir iyo dhul ay ku qaadeen magaalooyin badan oo ay degan yihiin dad Falastiiniyiin ah oo shacab ah, islamarkaana ay duqeyno aan kala joogsi lahayn oo si arxandara ay u geysanayaan ee halkaasi ka fuliyeen. Weeraradaasi waxaa ku barakacay kumanaan dad ah, waxaa sidoo kale ku nafwaayey ilaa hadda oo maanta la taagan yahay lagu soo waramayaa in ay ku dileen ku dhowaad 50 ruux. Waxaa sidoo kale jira barakac xoogan ay geysanayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan goobo isbitaallo ah iyo sidoo kale goobo ay deganaayeen dad barakacayaal ah ay Yahuuddu bartilmaameysadeen, islamarkaana ay halkaasi ku dileen dad rayid ah. Warar kaloo waxaa soo kordhaya sheegaya in digniino cusub ay soo saarayaan Yahuudda oo ay deegaano cusub ay doonayaan inay ka barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi deegaanka ku ah, islamarkaana ay doonayaan dhulkooda ay xoog ku qaataan. Guud ahaana marka loo eego xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah mid aada u karkaraysa, waxaana la filan karaa saacad walba inay xaaladdu isbedesho, inkastoo Carabtu ay weli jawaab hadal ah ay taagan tahay iyo dhaleeceen aanan afka dhaafsiisanayn, haddana Yahuuddu waxa ay marnaba san joojinin weerarada ay ka geysanayso dhulalka Muslimiinta ah iyo sidoo kale dhulka Carabta. Waxaana weeraradaasi ay yihiin kuwo aanan loo kala aaba yeelin dalalka waaweyn ee saaxiibada laha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa ay isleeyihiin wax idinka celiyaa ma jiraan. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in dhulalka ay weerartay ilaa hadda ee Carabta ah ay aada u badan yihiin, sida Lubnaan, Suuriya, Yemen, Qatar iyo meelo kaloo aada u fara badan oo intuba ay ku dileen dad shacab ah iyo sidoo kale Dad masaakiin ah oo dhulkoodu ay ka barakicinayaan. Guud ahaan aad aad ugu mahadsantihiin daawashada warbixinteena. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe. Mar kale waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada warbixinadeena iyo wararkeena.